Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal maanta deegaanka Booshareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa wax uu ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday deegaankaasi, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaas ku sugan warbaahinta u sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal socday in ka badan saacad khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in goobta dagaalka uu ka dhacay sidoo kale ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan qeybta 20aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana wax khasaare ah dagaalkaasi aysan kasoo gaarin saraakiisha, marka laga reebo dhinacyada dagaalamay oo dagaalka uu kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ilaa ay hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, marka laga reebo saraakiisha ciidamada oo sheegay inay Al-Shabaab khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkaasi. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi waxay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid xooganaa, islamarkaana la isku adeegsanayay hubka noociisa kala duwan, waxaana deegaanka Booshareeri uu ka mid yahay deegaanada laga difaaco degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay halkaas waxaa gaarayay ciidamo aad fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macuusleyda, kuwaas oo qayb ka ah howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Todobaadii lasoo dhaafay iyo deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dagaalo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in qorshaheedu uu yahay in guud ahaan gobolka ay ka xoreyso ururka Al-Shabaab, islamarkaana dib ay ula wareegto deegaanadii dhowaan ay qabsadeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.